Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada wararka Soomaalida iyo caalamka. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah tabashadii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la sheegayo in xal laga gaadhay, ergeygii gaarka ee Maraykanka u qaabilsanaa Geeska Afrika oo shaqada ka tegaya. Waa tuma haweeneyda la saadaalinayo inay noqoto madaxweynaha waddanka Faransiiska? Muxuu madaxweynaha Yukrein u diiday inuu dalkiisa booqasho ku yimaado madaxweynaha Jarmalka? Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka. Mar kale kulanti wanaagsan, Ramadaan kariim. Waa Arbaca, bisha Abrilna ay ku beegan tahay 13 sannadda 2022-ka. Aynu ku bilownay ee doorashada Soomaaliya oo noqotay mid daba dheeraatay ayaa hadda la rajaynayaa in ay soo afmeeranto, inkastoo ay jiraan khilaafyo xoog leh iyo caqabado tiro badan oo ku gadaamnaa geeddi socodka doorashada. Haddana guddida doorashada ee heer federaal ayaa ku adkaystay in ay maalinta barrita ah oo ku beegan 14-ka bisha Abriil ay dhaarin doonaan xildhibaanadii dhowaan qaatay aqoonsiga xildhibaannimada oo kor u dhaafayey 200 oo isugu jira baarlamanka labada aqal. Guddida ayaa sheegay in dhaarinta xildhibaanadu ka dhacayso hoolka Afisyooni oo ku yaalla xerada aadka loo ilaaliyo ee Xalane. Ha yeeshee waxaa dhaarinta xildhibaanada ka maqan kuwa Koonfur Galbeed iyo kudladda la saaxiibka ah taliyihii hore hay-adda sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka biyadiisan afar kursi oo lagaga dhegay. Xubnaha labada aqal ee baarlamanka Koonfur Galbeed ayaa intooda badani waxa ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo, waxaana ay sheegeen in aanay Xamar u socon tan iyo inta xal laga gaadhayo saddexda kursi ee maamulkaasi laga leeyahay, kuwaasi oo guddida doorashadu ay diideen inay fasaxaan kadib markii ay sheegeen in aan loo marin habraacii lagu heshiiyey. Saddexda kursi laba ka mid ah waxaa dacwad ka gudbiyey musharaxiintii u tartami lahaa oo kale ah wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo guddoomiyihii hore golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Kursiga saddexaad ayaa isaga loo hakiyey kadib markii la sheegay in malxiisku uu ahaa qof aad u da'yar oo aan gaadhin da'dii loogu tala galay in ay u tartamaan kuraasta heer baarlamaan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa sheegay in si gaara loo bartilmaameedsanayo, isaga oo ku dooday in dalka oo dhan wixii ka dhacay aanay toodu waxba kaga duwanayn. Wuxuu tusaale u soo qaatay Puntland oo uu xusay in saacado kooban lagu doortay tiro dhan 16 kursi, taas oo aanay waxba ka qaban guddidii doorashadu. Waxaa dhowaan magaalada Baydhabo xalraadin u tegay ergo isxilqaantay oo uu horkacayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo tiro kale oo xildhibaano ah. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa in ay la soo laabteen faramadhan kadib markii laysku fahmi waayey qodobadii miiska saarnaa. Maanta oo Arbacaa magaalada Baydhabo waxaa ka degay xubno uu hoggaaminayo guddoomiyaha guddida heer federaal ee doorashada Soomaaliya Muuse Geelle, kuwaasi oo halkaasi u tegay sidii xal looga gaadhi lahaa tabashada ay qabaan maamulkaasi ee ku aadan saddexda kursi ee guddidu ay hakiyeen. Waxaa la sheegayaa in rajo weyn laga qabo xal u helidda kuraasta lagu muransan yahay, taas oo lagu soo warramayo in la fasixi doono laba kursi, halka midna doorashada lagu laaban doono, iyada oo lagu rajo weyn yahay in xildhibaanadii Koonfur Galbeed ay qayb ka noqon doonaan dhaarinta berri dhacaysa. Isla wararka Geeska Afrika ayaynu weli ku guda jirnaaye, mas-uulkii ugu sarreeyey ee Maraykanka u qaabilsanaa gobolka Geeska Afrika ayaa lagu soo warramayaa inuu shaqada ka tegayo. Danjira David Satterfield oo ahaa ergeyga gaarka Maraykanka u qaabilsanaa gobolkan Geeska Afrika ayaa la xaqiijiyey inuu gebi ahaanba ka tegayo shaqadii diblomaasiyadeed oo uu hayay bilo kooban oo keliya. Iscasilaadda mas-uulkan oo ku soo beegmaysa xilli uu gobolku wajahayo duufaanno siyaasadeed ayaa lagu sheegay in ay sabab u tahay madmadow soo kala dhex galay waaxdii arrimaha dibadda ee Washington kadib markii laysla fahmi waayey arrimo badan oo mandaqadda ka taagan. Maraykanka oo doonaya inuu galaangal iyo saameyn weyn ku yeesho gobolka Geeska Afrika ayaa u muuqda mid ku wada guulaysan waayey qorshihiisii. Badi dalalka gobolka ayaa cagaha kula jira kacdoonno iyo qalalaahsa siyaasadeed. Arrimihii la doonayey in mas-uulkan xilka iska casilaya uu wax ka qabto ayaa dhammaantood u muuqda kuwo fashilmay. Dalka Suudaan waxaa ilaa hadda laalan sharcigii kadib markii askartu isku ballaadhisay talada waddanka, islamar ahaantana ay meesha ka baxday dowladdii dhanka dadweynaha ka socotay. Waxaana guuldarraystay dadaaladii ay Washington ku doonaysay inay askarta haysata talada Khartuum ku cadaadiso inay xilka ku soo celiyaan dadweynihii xaqa u lahaa, iyadoo militarigu dhagaha ka furaystay baaq kasta oo u yimi.
Dhanka kalena, dalka Itoobiya waxaan ilaa hadda xal laga gaadhin arrimihii dagaalka sababay, iyadoo weli labadii col ee dagaalku dhex maray aanay qaadan wax nabada. Macaluusha ka jirta Itoobiya ayaa maraysa heerkeedii u sarraysay, waxaana meelaha qaar adag in la gaadhsiiyo mucaawimo lagu badbaadiyo dadka halista waajahaya. Dalka Soomaaliya waxaa muddo 2 sanno ah jiitamaya doorashada, waxaana Muqdisho ay tahay meeshii uu ergeygani ugu shaqada yaraa. Ha yeeshee, dowladda Maraykanka ayaa si weyn isha ugu haysa doorashada dadban ee Soomaaliya, iyadoo marar badan ku hanjabtay in ay tallaabo ka qaadayso kuwa ka mas'uulka ah dib u dhaca doorashada. Ilaa hadda ma cadda xilliga rasmiga ee doorashada lasoo afmeerayo, taas oo su'aal gelin karta saamayntii Maraykanka ee siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale, dalka Kenya oo ka mid ah kuwa ugu miisaanka culus gobolka waxaa ku soo wajahan doorasho sababi karta qalalaase hor leh sidii dhici jirtay sannadadii lasoo dhaafay, waxaana hadda laga cabsi qabaa in mar kale ay dalkaasi ka qaraxdo duufaan siyaasadeed oo ka dhalan karta doorashada. Marka laga yimaado dhanka siyaasadda arrimaha gudaha ee aanu Maraykanku waxba ka qaban, waxa iyana gobolka ku sii biirtay tartanka Shiinaha ee Geeska Afrika, kadib markii ay Beijing dhowaan geeska u soo magacowday ergey gaar ah, taas oo sii shidaalisay loolankii reer galbeedka iyo Shiinaha. Mas-uulkan xilka ka degaya ee Satterfield waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa ruugcaddaa meel sare ka gaadhay diblomaasiyadda, waxaana iscasilaaddiisa loo aanaynayaa inay sabab u tahay isfahamwaa soo kala dhex galay isaga iyo dalkiisii, iyo in uu ku haftay siyaasadda geeska oo ah mid wejiyo badan oo aan lahayn meel loo raaco. Waxaana la sheegayaa inuu xilka si ku meel gaadha ugala sii wareegi doono ku-xigeenkiisa, kaas oo shaqada sii wadi doona. Waxaana la wada dhowrayaa cidda uu Maraykanku u soo magacaabi doono gobolka Geeska Afrika. Waa hagaaga, iminkana dhanka iyo qaaradda Yurub. Xilli ay maalmo koobani ka dhiman yihiin kolka loo dareerayo doorashada guud ee Faransiiska, ayuu cirka isku sii shareerayaa tartanka iyo orodka loogu jiro sidii loo hanan lahaa kursiga dalkaasi u sarreeya. Madaxweynaha xilku ka dhammaaday ee Faransiiska, Emmanuel Macron, ayaa wajahaya loolan adag oo kaga imanaya haweenayda midigta fog ee Marine Le Pen. Labada musharax oo isku arki doona wareegga labaad ee doorashada dhacaysa 24-ka bishan aynu ku jirno ee Abril ayaa la sheegayaa in aan si kama dambaysa loo saadaalin karin ka guushu ay raaci doonto. Ha yeeshee, dad badan ayaa qaba in Marine Le ay sannadkan haysato dhibco sare. Haddaba, waa tuma Marine Le? Marine Le Pen oo aan ku cusbayn saaxadda tartanka iyo siyaasadda waxa ay sannadkii 1968-dii ku dhalatay magaalada Neuilly ee dalka Faransiiska, waxaana dhalay hoggaamiyihii iyo aasaasihii xisbiga Nation Front. Waxay sharciga ka baratay jaamacadda Baariis, iyadoo markii dambena noqotay qareen. Inkastoo aanay haweenaydani ku faraxsanayn xirfaddeeda garyaqaannimo, haddana asxaabteeda ayaa ku ammaani jirtay sida ay ugu adadag tahay shaqadeeda, taas oo ku sii dhiirigelisay in ay ka shaqayso. Waxayna si mutadawacnimoa maxkamadda Baariis inta badan uga difaaci jirtay dadka soo galootiga ah. Marine Pen ayaa ah hooyo haysata laba carruura. Sannadkii 1986-dii ayay ku biirtay xisbiga uu aabbaheed aasaasay ee National Front, iyada oo kala qayb qaadatay ololihiisii doorashada. Sannadkii 1998-dii ayay sidoo kale ka mid noqotay xubnaha gole degaan oo ka tirsan dalka Faransiiska, iyadoo isla sannadkii 2000-na ka dallaacday arrimihii sharciga, kadibna ay noqotay xubin ka tirsan qaybta siyaasadda ee xisbiga. Sannadkii 2004-tii waxa ay ka mid noqotay baarlamanka Midowda Yurub kadib markii ay ku soo baxday cod aqlabiyada. Marine Le Pen waxay sannadkii 2005-tii joojisay xubinnimadii xisbiga National Front kadib markii aabbaheed uu sheegay hadal aad looga cadhooday oo ah in qabashadii uu Jarmalku qabsaday dalka Faransiisku aanay ahayn wax sii ridan amaba xun sida dadka badankiisu ay qabeen, hadalkaasi oo lagu tilmaamay meelka dhac lagu sameeyey Faransiiska. Marine Le Pen ayaa ka mid ahayd dadka ka xumaaday hadalka aabbaheed, iyadoo ku baaqday in xubnaha xisbigu ay saxeexaan warqad lagu beddelayo xeerka xisbiga si meesha looga saaro kursiga madaxweyne sharafeedka ee aabbaheed ku fadhiyo. Ha yeeshee, Jean Marine Le Pen ayaa taas u arkay shirqool ay gabadhiisu ku doonaysay in ay ku wiiqdo magiciisa iyo milgihiisa siyaasadda, isaga oo la tiigsaday sharciga. Waxaana maxkamaddu laashay soo jeedintii gabadha ee ahayd in aabbaheed maamuuska laga xayuubiyo. Wixii intaasi ka dambeeyey waxa ay ku dadaalaysay sidii ay u beddeli lahayd aabbaheed oo markaasi siyaasadda aakhiru cumri ka joogay, iyada oo iska dhistay dhanka warbaahinta si ay u iibgeyso siyaasaddeeda.
Kadib markii uu aabbaheed ku dhawaaqay inuu ka tegayo xisbiga sannadkii 2010-kii, waxaa Marine Le Pen u furmay albaabkii ay ka soo geli lahayd siyaasaddii ay ku taamaysay, waxaana ay si rasmi ah u noqotay musharax u tartama xisbigaasi doorashooyinkii madaxtinimada, iyada oo doorashadii sannadkii 2012-kii la qabtay heshay codadhan 17%, taas oo ka sarraysay tii uu aabbaheed keenay sannadkii 2002-dii. Sidoo kale waxay kaalinta labaad ka gashay doorashadii la qabtay sannadkii 2017-kii, taas oo ku soo baxay madaxweynaha haatan xilka uu ka dhammaaday ee Emmanuel Macron. Musharaxaddan hadda haysata taageerada badan ayaa ku caana hadalladeeda iyo aragtiyaheeda xagjirka ah ee ka dhanka ah soo galootiga, iyada oo ku baaqda in dalkaasi laga musaafiriyo dadka muhaajiriinta ah ee nolosha u soo raadsada. Balse Marina ayaa taasi diiday, iyada oo sheegtay inay doonayso wanaagga Faransiiska oo keliya. Waxaa lagu xantaa in ay xidhiir la leedahay dalka Ruushka, iyadoo dhowaan la baahiyey sawirro ay la gashay madaxweyne Putin. Waa qof dad badani ka aaminsan yihiin inay tahay cunsuriyad aan isku wadi karin dalweynaha Faransiiska, oo markii horeba ay ka jirtay faquuq lagu hayo dadka laga tirada badan yahay sida Muslimiinta. Iminkana dhankaas iyo waddanka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku gacan saydhay dalab uga yimid dhiggiisa Jarmalka oo doonayey inuu booqasho ku yimaado waddanka Ukraine. Madaxweynaha Jarmalka oo dhowaan booqday dalka Ukraine la jaarka ee Poland ayaa soo jeediyey in isaga iyo madaxweynayaasha dalalka Baltiga loo yaqaano ay booqdaan Kiyef si ay ugu muujiyaan garab istaag iyo wadajir. Waxaase dalabkaasi ka hor yimid madaxweynaha Ukraine oo ku tilmaamay in madaxweyne Frank Walter uu ku tilmaaman yahay mid u janjeedha dhanka dalka ay Ukraine dagaalka ku wada jiraan ee Ruushka. Waxa uu Zelenski ku dooday inay adag tahay inuu dalkiisa yimaado nin ku tilmaaman inuu xidhiidh dhow la leeyahay Moscow. Wargeyska Bild ee ka soo baxa dalka Jarmalka ayaa Salaasadii daabacay in Ukraine si weyn uga hortimi imaanshaha dalkeeda ee mas-uulkan Jarmalka ah, waxaana tan lagu macneeyey in ay ka dhigan tahay sida ay Yurub u kala aamin baxday ee aanay u ahayn heshiis isku aragti ka ah dagaalka waddanka Ukraine. Waxaana tan iyo markii uu dagaalku bilaabmay soo baxayay warar sheegaya in ay Baarliin si dhow ula safan tahay Moscow, isla mar ahaantaana ay diiday in ay si badheedha u cambaarayso gulufka muddada 2da bilood ku dhow ka soconaya waddanka Ukraine, iyadoo bilowgii dagaalka uu Jarmalku diiday inuu hub iyo saanad militari u diro Kiyef, balse uu sheegay inuu ku taageeri karo qalab caafimaad iyo kalkaaliyayaal oo keliya, oo isagu filaya in aanay Yurub u kala hadhi doonin hiilkiisa. Waxaana tan ay ka dhigan tahay in Ruushku galaangal badan uu ku leeyahay Midowda Yurub, oo ah saaxiibka ugu weyn iyo xulafada Maraykanka, isla mar ahaantaana ah quwadda dhaqaale ee galbeedka. Jarmalka oo ka mid ah dalalka kuwooda ugu dhaqaalaha iyo siyaasadda xooggan Yurub, taas oo ka dhigan inuu Ruushku xidhiidh hoose la leeyahay dal muhiima. Ninkan loo diiday inuu soo galo Ukraine ayaa soo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka xilligii ay caynaanka u haysay waddankaasi Marwo Angela Merkel. Arrinkan ayaa ku soo beegmaysa xilli dhowaanahanba ay sii kordhayeen cadaadiska la saarayo ra'iisul wasaaraha Jarmalka ee ku aadan arrinka Ukraine, iyadoo loo soo jeedinayo inuu halkaasi booqdo, isla mar ahaantaana uu ballan qaado inuu Kiyef siin doono saanad militari si meesha looga saaro tuhunka soo kala dhex galay. Ha yeeshee lama oga sida uu ra'iisul wasaarahan xilka ku cusubi ku oggolaan doono inuu sameeyo tallaabadaasi oo laga yaabo inuu wax badan ku waayi karo marka laga eego sida Moosko iyo Baarliin aanay u ahayn kuwo kala fog. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararkii guud ahaanba caalamka iyo dhulka Soomaalida. Tan iyo wararka kan xiga intaanu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.